Ujeeddada dee horta warqadday ku caddahay oo sharciyan Puntland inta la yidhaahdo in lagu caddeeyo ayaa ujeeddadu ay ahayd. 1998-dii Puntland markii la aasaasay, intii samaysatay dastuurka sida ku qoran iyo shuruucda Puntland inay weli Puntland yihiin, intaas inay Puntland yihiin ilaa la gaadho wadatashi dadka reer Puntland ay isugu yimaadaan oo go'aan kale lagu qaadanayo ka duwanka berigaa la sameeyey. Cid gobol kasta iyo degmo kasta oo ka mid a intii berigaa samaysatay Puntland bay ka mid yihiin. Horta ujeeddadu waa intaas weeye.
Maamulka Puntland iyo maamulka ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa wajahaya khilaaf siyaasadeed oo kasoo ifbaxaya taniyo markii dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay samaystaan maamul madax bannaan, kadib markii ay dagaalo adag kula galeen maamulka Somaliland magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. SSC waxay ka mid ahayd deegaanada Puntland ay sheegato inay ka tirsanaayeen taniyo markii la aas-aasay Puntland sannadii 1998-dii. Beelaha degan SSC ayaa inta badan xiriir dhow la lahaa Puntland, waxaana laga helayay xubno, xukuumado iyo xildhibaano iyo sidoo kale hay-adaha dowladda qaar ka mid ah. Dagaaladii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC, Puntland waxay taageero siyaasadeed iyo mid bulsho ka siisay SSC, balse dad badan oo deegaanka ah waxay dareemeen inaysan helin taageero milatari oo muuqata, taasoo dhalisay cabasho iyo kalsooni darro. Tani waxay keentay fikir ah in SSC u baahan tahay maamul madax bannaan oo si toosa u matala. Sababaha Puntland u diidan tahay maamulka SSC Khaatumo waxaa ka mid ah cabsi ku saabsan kala daadasho siyaasadeed. Puntland waxay u aragtaa in aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo uu horseedi karo in gobollo kale oo Puntland ka tirsan ay iyaguna doonan karaan inay gooni u istaagaan, sida gobolka Bari ama Mudug. Maamulka SSC waxaa loo arkaa inuu caqabad ku noqon karo isku haynta federaaleynta Puntland. Khilaafka ku saabsan xuduudaha iyo awoodaha maamulka. Puntland waxay sheegataa in gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay yihiin qaybo rasmi oo ka tirsan maamulka Puntland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankiisa sheeganaya inay yihiin maamul gaar ah oo matala dadka deegaanka, islamarkaana aan ka tirsanayn Puntland iyo Somaliland toona. Haddii SSC Khaatumo ay noqoto maamulku meel gaar ah oo si toosa ula xiriira dowladda federaalka, Puntland waxay dareemaysaa inay lumin karto saamiga siyaasadeed ay ku leedahay fadhiyada dowladda dhexe. Waxaa jira cabsi ah in SSC ay saameyn siyaasadeed ugu wareegto Puntland uguna dhowaan karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxa ay rabtaa in midnimada gobolada Harti lagu ilaaliyo maamulkeeda hoostiisa si loo ilaaliyo awoodda iyo danaha guud ee gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. SSC waxa ay rabtaa inay iyadu go'aan ka gaarto mustaqbalkeeda si loo xaqiijiyo masiir siyaasadeed oo u gaar ah. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo wuxuu salka ku hayaa arrimo la xiriira kala aragti duwanaansho siyaasadeed, awood qaybsiga gudaha iyo heer federaal, cabsida kala daadasho goboleed iyo masiirka siyaasadeed ee deegaanka. Inkastoo Puntland aysan si cad u iclaaminin dagaal ama gacanka hadal ka dhana SSC, haddana waxaa muuqata in xiriirka siyaasadeed iyo wada shaqayntii horay u jirtay ay aad u liidato, taasoo u baahan in siyaasadda iyo wadahadal lagu xalliyo si aan loo hurinin colaad hor leh oo ka dhex qarxda beelaha walaalaha ee goboladaasi wada dega. Si kastaba ha ahaatee, maamulka SSC Khaatumo ayaa shirar ka wada magaalada Laascaanood, ayagoona sheegaya inay ka shaqaynayaan dhammaystirka maamulka, doorashada iyo saami qaybsiga beelaha wadadega maamulkaasi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.